Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkayaga. Waxaynu ku eegi doonaa qodob xasaasi oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay wafdi Israa'iil ah oo ku wajahnaa Somaliland. Haddaba qaabka ay ku suurto gashay iyo sida dowladda ay ugu guuleysatay in ay u joojisay wafdigaasi oo saxafiyiin u badnaa ayaan warkeenna idinkula wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay joojisay wafdi sare oo ka socday Israa'iil, kuwaasoo ku wajahnaa deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan oo u badnaa saxafiyiin Israa'iiliyiin ayaa la sheegay in Israa'iil ay u soo dirtay si ay warbixin uga diyaariyaan Somaliland, looguna bandhigo shacabka Yahuudda quruxda iyo kheyraadka dhulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Joojinta wafdigan ayaa si weyn waxaa u suurtageliyey nidaamka e-visa, kaas oo ka dhigaya in qofka aan haysan ogolaasho rasmi ah uusan kasoo degi karin dalka. Xogta wafdigan ayaa la helay kadib markii ay soo codsadeen e-visa, waxaana si rasmi ah loo diiday dalabkooda soo gelitaanka Soomaaliya. Nidaamka e-visa waxa uu noqday hub diblomaasiyadeed iyo mid amni ay dowladda federaalka Soomaaliya si xeelada u adeegsatay. Guusha nidaamkan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qof walba oo dalka soo gelayo la helo xogtiisa, in la ogaado ujeeddada safarkiisa, in laga hortago wafdiyaal qarsoon ama sirdoonno soo gelaya gudaha Soomaaliya. Marka xogta wafdiga la helay, waxaa la ogaaday waddankooda, ujeedkooda iyo meesha ay u socdaan oo ahayd Somaliland. Tani waxa ay dowladda Soomaaliya ay siinaysaa xaquuq sharci ah ay ku diidi karto iyadoo aan jebin xeer caalami ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo si cad u muujinaysa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dalka, islamarkaana diiday damaca Israa'iil ee la xiriira inay saldhig milatari ka samaysato deegaano ka mida Somaliland. Wafdiga Israa'iil ee la joojiyey ma ahayn wafdi caadi ah oo warbaahineed, inkastoo sida muuqato lagu sheegay saxafiyiin, haddana qaabka loo soo diray, ujeeddada laga lahaa iyo goobta ay u socdeen waxay muujinaysaa istaraatiijiyad ka ballaaran warsamayn. Haddii wafdigan uu si xora ku geli lahaa Somaliland, waxa ay siin lahayd Israa'iil marin ay kula macaamisho Somaliland si goonni ah. Waxay wiiqi lahayd midnimada Soomaaliya, waxay abuuri lahayd khilaaf diblomaasiyadeed oo weyn. Waxaa muuqata in Israa'iil ay isku dayeyso in Somaliland ay u adeegsato albaab dambe iyo in ay ka fogaato oggolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Joojinta wafdiganna waxay xirtay albaabkaasi. Saldhig milatari ama mid sirdoon oo Israa'iil ay ka samayso waqooyi galbeed Soomaaliya waxay Soomaaliya gelin kartaa khilaaf caalami ah. Waxa ay ka dhigi lahayd bartilmaameed colaadeed oo gobolka ah. Waxa ay carqaladayn lahayd xiriirka dalalka Carabta iyo Muslimiinta. Tallaabada dowladda Soomaaliya waxa ay ka hortagtay khatar mustaqbal fog ah, waxayna ilaalisay dhexdhexaadnimada dalka. Guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Markii la isku geeyo dhammaan qodobada: adeegsiga sharciga e-visa, fahanka istaraatiijiyadda ah, go'aanka degdega ah, ka hortagga dana shisheeya, tani waa guul diblomaasiyadeed oo heer qaran ah, kuna tusaysa in Soomaaliya ay ka soo kabanayso burbur. Israa'iil muddo dheer waxa ay danaynaysay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, meelaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, la socodka iyo ka hortagga saameynta Carabta iyo Iiraan. Somaliland, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxay leedahay xeeb istaraatiiji ah, meel u dhow marinka ganacsiga ee caalamiga, goob ku habboon saldhig milatari ama sirdoon. Sidaasi daraaddeed, wafdiga saxafiyiinta waxay u muuqdeen marin habaabin si loo abuuro sawir togan oo horseedaya tallaabooyin waaweyn oo mustaqbalka ah. Go'aankan waxa uu u diray fariin dhowr ah Israa'iil: Soomaaliya ma oggolaanayso wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ka dhan midnimadeeda, loomana dulqaadan karo damaca milatari ama sirdoon. Soomaaliya waa dowlad leh xukun buuxa, waxay awood u leedahay xakamaynta xuduudaheeda, ma ahan dal firaaqa ah. Arrimaha socdaalka iyo diblomaasiyadda waa awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay wafdigaasi ayaa waxa uu yahay mid ay bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana wafdigaasi la sheegay inay saxafiyiin u badnaayeen, balse xogo hoose oo la helaya waxa ay sheegayaan in saxafiyiin keliya aysan ahayn, balse qorshe kale ay u socdeen. Qorshaha ugu weyn ay ahayd.
In ay kulamo gaar ah la yeeshaan Somaliland, iyagoo markaasi raba in ay caddeeyaan in wafdi ka socda Israa'iil ay tageen gudaha Soomaaliya, balse taasi ma aysan suurtogelin. Waxaa ka hortagay dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdigaasi u diiday inay gudaha u soo galaan Soomaaliya.
Hadday aaminsan yihiin waxay dalka Soomaaliya u joogaan oo ay uga mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda iyo howlaha iyo howlwadeennada iyo ciidamada, hadday ka dhab tahay inay midnimada Soomaaliyeed u joogaanna, waa inay ka hadlaan oo cambaareeyaan falka guracan ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay sameeyeen. Hadday danagaara u joogeenna, warkooda inay caddaystaan iyagaa laga rabaa. Waan maqlayay, waana la soconnaa in shalay baarlamaanka labadiisa aqal khudbadii madaxweynuhu ka akriya taariikhiga ahayd ee ku baaqaysay in loo wada istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta islaamkaba. Waa ku faraxsanahay go'aanka labada aqal ay qaateen, guddoonka baarlamaanku sida uu hogaamiyey, xildhibaanada ka tala dhiibtay. Laakiin waxaa kaloo la soconnaa in xildhibaano badan iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliyeed ay shirka fadhiyeen marka madaxweynuhu khudbaynaya, markuu madaxweynuhu baxna iyagoo ka tageen meesha, iyagoo ka cararaya ama ka qarsanaya wejigooda saxaafadda caalamka iyo midda gudahaba in la arkay, iyagoo u codaynaya in lala dagaalamo Israa'iil iyo wixii Somaliland joogo aaminsan. Laakiin arrintaas waxaa Soomaaliya ka daaweynaya shacabka Somaliland gobollada waqooyi galbeed jooga ee ka dhiidhiye, Hargeysa dhexdeeda ka dhawaaqay ee ka qayliyey. Waad arkayseen waxa ka dhacaya ee gobolka Awdal iyo agagaarkiisa ee laga banaanbaxayo, laga dagaalamayo falka guracan ee Israa'iil iyo wixii taageersano ay wadaan. Intaas ayaa daaweysay kuwii ka aamusay. Midda kale, asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa Carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutumashada diinta islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi. Xadgudubka iyo gardarada qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleedya badeed ee Soomaaliya waa mid ay ku hungowday kuna ceeboobayso, Soomaalidana maba yaqaanaanba. Marka Israa'iil waxay xasilooni darro iyo khalkhal ku haysay taariikhda intay jirtayba gobolka Bariga Dhexe la yidhaha ama Middle East, inay fidnadii u soo rarto gobolka Badda Cas iyo Gacanka Carbeed oo la wada og yahay. Badda Cas dowladaha ku teersan ee Masar, Suudan, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Yemen, Jordan iyo Gacanka Carbeed oo ay ku tirsan yihiin dowladaha Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti, inay u soo rarto fidnadii ay ka wada Bariga Dhexe ayay qorshaysatay iyada iyo wixii ku fikiraba. Marka way ku hungowday, waana ka xunnahay, waana laga dhiidhiyey. Dowlad iyo shacabba ummadda Soomaaliyeed waa difaacanayaan midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taariikh ayaan u leenahay inaan ka dhiidhino, maal iyo nafna u hurna markay waxaasoo kale ina soo wajahaan. Markay soo ifbaxday arrintan guracan, mas-uul Soomaaliyeed, dowladda madaxdeeda iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed second ama daqiiqad kama nasan kamana seexanin sidii uu uga dhiidhin lahaa ugana falceli lahay gardarrada qaawan ee ay ku soo qaaday Israa'iil dalka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasna waa ku hambalyaynayaa go'aanada dowladdu qaadatay iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uu ka dhiidhiyey arrintaasoo kale inayna aqbalin, taariikhdana ayna noo gelin baal madow noo gelin in aan ogolaano in dhulkeenna iyo baddeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna islaamka ay Israa'iil soo hawaysato. Dowladdu weligeed bay ku tumanaysa shuruucda caalamiga ah, waa la og yahay. Marka annagu dastuurkeenna qaranka iyo shuruucda caalamiga ah intaba waana loo kugu hiiliyey, waana hambalyaynayaa, waana uga mahad celinaynaa ururada caalamiga ah sida maaragtay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Bariga Africa iyo dowladaha faraha badan ee ka dhiidhiyey kutumashada shuruucda caalamiga ah.
Iyo sharciga iyo dastuurka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan aaminsanahay sharciga caalamiga haddii la ilaali waayo, dee jiritaanada dowladaha iyo ururada caalamiga naftirkooda ayaa khatar gelaya. Marka waa naloo hiiliya, annaguna waa naqaanaa waajibaadka naga saaran difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Maantoo kale wixii dhiig low ka ay taagan tahay mucaarida muxaafid midaanoo kale ma lahan. Wixii afkaar iyo kala ra'yi duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho ka dhexeeyey, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wixii ka dhexeeyeen inta meeluhu iska dhigaan ay u istaagaan difaaca qarannimada Soomaaliyeed, midnimada iyo madax bannaanida iyo diinta Islaamka ayaa waajib ku ah. Waanan aaminsanahay inaan loo kala haraynin oo arrintaas loo wada istaagayo. Hadday aaminsan yihiin waxay dalka Soomaaliya u joogaan oo ay uga mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda iyo howla iyo howlwadeennada iyo ciidamada, hadday ka dhab tahay inay midnimada Soomaaliyeed u joogaanna, waa inay ka hadlaan oo cambaareeyaan falka guracan ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay sameeyeen. Hadday danagaara u joogeenna, warkooda inay caddaystaan iyagaa laga rabaa. Waan maqlayay, waana la soconnaa in shalay baarlamaanka labadiisa aqal khudbadii madaxweynuhu ka akriya taariikhiga ahayd ee ku baaqaysay in loo wada istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamkaba. Waa ku faraxsanahay go'aanka labada aqal ay qaateen, guddoonka baarlamaanku sida uu hogaamiyey, xildhibaanada ka tala dhiibtay. Laakiin waxaa kaloo la soconnaa in xildhibaano badan iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliyeed ay shirka fadhiyeen marka madaxweynuhu khudbaynaya, markuu madaxweynuhu baxna iyagoo ka tagaan meesha, iyagoo ka cararaya ama ka qarsanaya wejigooda saxaafadda caalamka iyo midda gudahaba in la arkay, iyagoo u codaynaya in lala dagaalamo Israa'iil iyo wixii Somaliland joogo aaminsan. Laakiin arrintaas waxaa Soomaaliya ka daaweynaya shacabka Somaliland gobollada waqooyi galbeed jooga ee ka dhiidhiye, Hargeysa dhexdeeda ka dhawaaqay ee ka qayliyey. Waad arkayseen waxa ka dhacaya ee gobolka Awdal iyo agagaarkiisa ee laga banaanbaxayo, laga dagaalamayo falka guracan ee Israa'iil iyo wixii taageersano ay wadaan. Intaas ayaa daaweysay kuwii ka aamusay. Midda kale, asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa Carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutuumashada diinta Islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi. Haddii Soomaaliya dowladdu aanay dowrkaa cayaari lahayn siyaasadda ama diblomaasiyadda caalamka, maantana looma hiiliyeen. Siyaasadda dibadda dowladda Soomaaliyeedna waa midda gaartay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan xubin ka nahay, bisha Janawari ee berida mar dhow bilaabanaysana guddoonka golaha ammaanka Soomaaliya ay la wareegayso. Diblomaasiyaddu sidaasay noogu shaqaysay. Dowladda Soomaaliyeed ayaana mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas gudatay, waana ugu hambalyaynaya. Talooyinkaygu waa ku celinayaa, waa in loo midoobo ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, cadowgana laga difaaco. Israa'iilna taariikh ayay ku leedahay caalamka, iyada naftirkeeda ayaan haysan taageero caalamiya. Waad arkaysaanoo maalmihii lasoo dhaafay ilaa ay gardarada ku dhawaaqday, hal dowladoo taageerta waa la'dahay iyo hal urur caalami oo taageera. Marka anigu ma aaminsani ummadda Soomaaliyeed inay waxaanoo kale ku qaybsamayso. Waxaan kula talinayaa inta aaminsan in Israa'iil ciid Soomaaliyeed inta soo caga dhigta ay tala ku yeelanayso gobollada waqooyi Soomaaliya, hurday ku jirtaa, hurdada ha ka toostaan leeyahay. Wixii aaminsan waa khaldan yihin, ha ka toosaanaan leenaha, ha kasoo noqdaano. Waxaanan aaminsanahay ciddii ka aamusta maanta qadiyadda laga hadlaya Soomaaliyeed inay tahay cadow Soomaaliyeed oo aan ka duwanayn Israa'iil iyo Yuhuudda iyo falalka ay ku canbaxay.